وقلب في فضاء الكون عينا، ستبحر للبعيد إلى المعاني، ستغرق في فسيح النجم دهرا، وتجهل كيف جئت إلى المكان. مجرات وأقمار ودرب، كواكب إثر بعض في بيان، كواكب إثر بعض في بيان. لها من نشأة الدنيا انتظام، وما يوما تبعثرت الثواني. لها منظومة ما حل فيها من الأزل ارتباك أو تداني. تباعدها ذهول كيف تمضي، أمان ليس تخشى أي شاني. دقيق خطها ما يوم زلت، برغم توسع في كل آن. بديع الخلق يا سبحان ربي، له الأكوان تلهج بالأماني. تسبحه السماء يضج كون، ترد الصوت قافلة الزمان. نعد الكون كيما الروح تسمو، تفكر في مدارات المعاني، وتعرف كم سيبهرها فضاء إذا أمعنت تبهر ذا الجنان. وقلب في فضاء الكون عينا، ستبحر للبعيد إلى المعاني، ستغرق في فسيح النجم دهرا، وتجهل كيف جئت إلى المكان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Tani waa xalaqadii labaad ee barnaamijkii taxanaha ahaa ee aanu kaga hadlaynay xidigaha. Xalaqada maanta waxaanu kaga hadlaynaa dhalashada xidigaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa alle cilmi badan oo cilmigiisu uu mutlaq yahay, waa alle awood badan oo awooddiisu ay mutlaq tahay, waa alle xikmad badan oo xikmaddiisuna ay mutlaq tahay. Ilaahay haddii aad doonayso, isagaa iskaa baraya subxaanahu wa tacaala. Kownkanoo dhan Ilaahay buu ku baraya, laga bilaabo samaawaadka waaweyn ilaa atamyada yaryar ee aan la arkaynin, ilaa elektaroonada ku dhex jira atamada iyo borotoonada, xitaa quarkska ku dhex jira ee si yar, dhammaantood Ilaahay bay ku barayaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa, waxdaaniyadiisa, jamaalkiisa, kamaalkiisa, asmaa'diisa, sifaadkiisa ayay ku barayaan. Ilaahay jalla wacalaa xikmaddiisa waxaa ka mid a bani aadamka markuu abuuray, wuxuu Ilaahay u sameeyey guruub guruub iyo koox koox iyo qabiil iyo shucuub si ay isu bartaan. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa kariimkaa ku yidhi Suurat Alxujuraat: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu." Waxaanu idinka yeelnay shucuub iyo qabaa'il si aad isku barataan ood isku garataan. Mujtamaca aadamiga Tirada ugu yar ee uu ka unkamaayo waxaa weeye hal shaksi, ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo, hal shaksi. Laba shaksi markay isku yimaadaan waxaa la odhanayaa waa laba lamaane. Lamaanahaasi Ilaahay marka uu awlaad uu siiyo, uu fadligiisa ku siiyo, waxaa la odhanayaa waa qoys. Qoysas isku yimid oo isku tegay oo cilaaqaad iyo xidhiidh uu ka dhaxeeyo wada dhalasho, waxaa la odhanayaa waa reer. Reero isku yimid iyagana waxaa la odhanayaa jilib. Jilbo isku yimidna waxaa la odhanayaa waa qabiil. Qabaa'il isku tegey oo isku yimid oo dani ka dhaxaysa oo meel ku wada noolna waxaa la odhanayaa qowmiyad. Qowmiyado isku tegayna waxaa la odhanayaa waa qaran. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu u kala nidaamiyo, u qayqaybiyey. Noolaha Ilaahay uu abuuray waxa ugu yar ee uu ka unkamaayo waxa weeye waa unug. Unug weeye. Waaye unugyo isku tegay waxaa la yidhaahdaa nudde. Nuddayaal isku tegayna waxaa la yidhaahdaa xubin. Xubno isku tegayna waxaa la yidhaahdaa noole. Marka arrintaasi waxay ku xaqiiqoobaysaa geedaha, cayayaanka, xayawaanaadka iyo bani aadamka. Waa Ilaahay xikmaddiisii. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddiisa waxaa ka mid a xidig walba Ilaahay wuxuu u sameeyey koox kawaakib ah oo meerayaal ah oo ku wareegaysta ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sameeyey. Kooxdaasi xidiga ku wareegaysanaysa waxaa la yidhaahdaa nidaam cadceedeed ama solar system, majmuuca shamsiya ayaa la yidhaahdaa. Nidaam cadceedyo isku tegey oo isku xidhan oo isu go'ay iyagana waxaa la yidhaahdaa iyagana majmuuca maxaliya la yidhahdaa, local group, local group ayaa la yidhaahdaa. Waayo local groupyo badan oo isku tegay oo isku xidhan oo wada socda oo la yaqaano iyagana waxaa la odhanayaa ururada caynkaas oo kale ah waxaa la odhanayaa majara. Waataan majarada ka soo hadalnay casharkii hore, xalaqadii hore waataanu kaga soo hadalnay. Waa majara la odhanaya. Majarayaal fara badan oo malaayiina oo malaayiina oo isku tegay iyagana waxaa la yidhaahdaa clusters baa la yidhahdaa, ha canaaqiid baa la yidhahdaa, clusters. Waa Ilaahay xikmadiisa subxaanahu wa tacaala. Haddaanu markaa usoo noqono mawduuceennii ahaa dhalashada xidiga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihiisa, aayadaha tusmaha u ah Ilaahay jiritaankiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa, waxaa ka mid ah dhalashada xidiga. Dhalashada xidigu waa aayad aayadaha Ilaahay ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu abuurayo ibni aadamka, markuu abuurayo waxa uu ka abuuraa laba unug. Laba unug ayuu Ilaahay ka abuuraa: unuga taranka aabbaha iyo unuga taranka hooyada. Dabadeeto ilmihii yaraa uu Ilaahay abuuray, uu uurka hooyadii uu ku abuuray, labadaa unugna uu ka abuuray oo isku tegay, uu Ilaahay isku geeyey, ayaa waxa weye uurkaasi markuu ilmuhu uu ku jiro urjiifka uu yahay marxaladu Ilaahay soo mariya. Waqad khalaqakum atwaara, yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaath. Macnaha xaalado kala duwan buu Ilaahay idin soo marsiiyaa uurka hooyadii marka aad ku jirtaan. Kabacdi bani aadamku marka uu dhashana, uu caloosha hooyadii uu ka soo baxana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo marsiiyaa xaalado iyaguna kala duwan. Wuxuu Ilaahay yidhi: Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwatan uma jacala min bacdi quwatin dacfan washayba yakhluqu maa yashaa wahuwa alcaliim alqadiir. Yakhluqu maa yashaa wahuwa alcaliim alqadiir. Waay Ilaahay jala wacalaa wuxuu yidhi: Allaha macbuudka xaqa ah waa midka idinka abuuray tabardarro. Tabardaradaa dabadeedna Ilaahay wuxuu idinka dhigay Awood buu idin siiyey, xoog buu idin siiyey. Xooggaa dabadeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala tabardarro iyo gabow buu Ilaahay idinku bedelay. Yakhluqu maa yashaa, Ilaahay waxa uu doono ayuu abuuraa. Wa huwa alcaliimu alqadiir, waa Alle cilmi badan oo cilmigiisu mutlaq weeye. Alqadiir waa Alle awood badanoo awoodda Ilaahayna waa awood mutlaqa weeye. Awoodda Ilaahay waa awood mutlaqa weeye, wax cajsi gelinaya haba yaraatee ma jiro. Bani aadamkii caynka ahaa markaa muxuu ku dambaynayaa? Wuxuu ku dambaynayaa geeri iyo dhimasho ayuu ku dambaynayaa. Marxalad kasta oo marxaladahaasi aanu ka soo warannay, marxalad walba waa aayado, marxalad waliba waa aayado, aayad maaha, waa aayado. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxa weeye xidigaha wuxuu ka dhigay aayad, dhalashadoodana aayad buu ka dhigay oo aayaduu ka dhigay, jiritaankoodana aayaduu ka dhigay, dhimashadoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado ayuu ka dhigay. Su-aasha marka la isweydiinayaay waxa weeye, mar haddii xidiguhu ay leeyihiin dhalasho, ay leeyihiin jiritaan, ay leeyihiin dhimasho, siday u dhashaan xidiguhu? Maxaase laga abuuraa? Waa su-aal markaa wajiha oo meesha taalla. Aabba iyo hooyo ma leeyihiin? Cajiib, aabba iyo hooyo xidiguhu ma leeyihiin? Waa taanu nidhi bani aadam, waad ognahay bani aadamku inuu aabba iyo hooyo uu Ilaahay ka abuuro. Ayib, marka hore waxaanu ognahay bani aadamku inuu yahay makhluuq dhulkan ku nool. Dhulkan ayaa laga abuuray, dhulkan ayuu ku nool yahay, dhulka ayaana lagu celinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Ilaahay wuxuu yihi: dhulka ayaanu idinka abuurnay, dad yahow, dhulka ayaan dhammaantiin idinka abuurnay, dhulkaananu idinku celinaynaa, dhulkaananu mar dambe idinka soo saari doonaa oo dib idinka soo saari doonaa dhulka. Haddaba xidigu ama xidiguhu waa samaawi, samada ayay jiraan, samaduu Ilaahay ku abuuray, dhalashadooda iyo dhimashadooduba waa samada weeye. Ayib, samada haddaba, samada waxaa jira balaayiin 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 daruuro ah, daruuro aad iyo aada u fara badan oon tiro lahayn, oon xad lahayn, oo qiiq ah, daruuro qiiq iyo boodh ah ayaa samada jira. Daruurahaasi waxaa lagu magacaabaa sudayn, sudayn ayaa lagu magacaabaa. Masaaxadoodu waa malaayiin. Daruurtiiba waxay leeg tahay 10 milyaar. Waxaa laga yaaba qaarkood waxay leegyihiin 10 milyaar oo kilomitir ayay leegyihiin. Daruurahaasi qiiqa ah waxaa lagu magacaabaa sudayn baa lagu magacaabaa. Waaye waa qiiq samaawiya. Qiiqaa samaawiga ah ee culimmada astronomigu maanta ay sudeymka u yaqaanaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiiq buu kaga sheekeeyey samada ee Qur-aanka uu kaga sheekeeyey. Marka uu samada uu abuurayey, Ilaahay qiiq buu ka sheekeeyey. Wuxuu yihi jala wacala: uma istawaa ila asamaa'i wahiya dukhaan. Uma istawaa, Ilaahay wuxuu u qasday, ila asamaa'i wahiya dukhaan, iyadoo qiiqa. Faqadaahunna sabca samaawaati fii yowmeyn. Markaasuu Ilaahay samaawaadkii ku dhammaystiray 2 maalmood. Abuurista samaawaadka markaa qayb bay ka qaateen. Abuurista samaawaadka, waxyaabaha laga abuuray, maya, waxyaabaha laga abuuray samaawaadka waxaad ka dareemaysaa halka in uu qiiqu ku jiray. Waayo uu Ilaahay ka abuuray qiiq. Sawirkan hadda aanu arki doono insha Allahu tacaala waxa uu ka mid yahay sawirada qiiqa sudeynka la yidhaahdo ayuu ka mid yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu doono inuu abuuro xidig, eeg, bani aadamka Ilaahay badiya sida badan waxa weeye hal ilmo ayuu hooyada uurkeeda ku abuuraa.
Mararka qaarkood waxaad arkaysaa mataane inuu lamaaneeyo oo laba mataana uu Ilaahay ku abuuro. Hadday ugu badato, ugu badato, ugu badato, waxa weeye lix mataana ah ayuu Ilaahay hal mar wada abuuraa oo uur uu ku wada abuuraa. Laakiin Ilaahay xidigaha markuu abuurayo malaayiin buu abuuraa, malaayiin xidigaa ayuu daruur ka abuuraa, hal daruur ayuu ka abuuraa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dabadeeto Ilaahay marka uu doono inuu daruur abuuro, marka uu Ilaahay doono inuu xidig abuuro, daruurtaasuu xidiga ka abuuraa. Daruurtaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mukawinaadkeeda, boodhka iyo gaaska, ayuu isku soo ururiyaa. Meel buu Ilaahay isugu soo ururiyaa. Waaye gaaskaa la isku soo ururiyey wuxuu u sameeyaa Ilaahay qaab wareegsan oo sida saxanka oo kalea, aba disc bala disc, sida saxanka oo kalea ayuu u sameeyaa. Marka isku soo ururkaa isku soo ururay gaaska uu Ilaahay isku soo ururiyey, bartamihiisa iyo bu'diisa waxaa ka dhasha gravity baa ka dhasha, cufis jiidad ayaa ka dhasha. Dabeeto gravitigaasi wuxuu isku haynayaa gaaska isku soo ururay. Gaas kale oo daruurta hareerihiisa ahna wuxuu samaynayaa inuu soo ururiyo, ku soo daro, uu ku soo daro. Marka gravitigaasi waa awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku hayo shay walba. Ilaahay wuxuu yihi jala wacala: ina Allaha yumsiku samaawaati waalarda an tazuula. Ilaahay samaawaadka iyo arladaba isagaa haya, inaanay zuulin buu ka hayaa Ilaahay. Walain zaalataa, hadday labadoodu zuulaanna, in amsakahumaa min axadin min bacdi, isaga dabadii wax soo qabanayaay oo isku haynayaay ma jiro. Innahu Ilaahay kaana xaliiman, alle dul badan weeye, ghafuuran, asturaad badan weeye. Marka gravitigu waa Ilaahay awooddiisa ee uu wax ku kala hayo oo koonkan oo dhan uu ku hayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka awooddaa Ilaahay, qudradaa Ilaahay, raadkeedii iyo raadkeedii marka ay dadku arkeen iyo athaarteedii markay arkeen ay yidhahdaan waxaan maxaa la yidhahdaa? Waa gravity baa la yidhahdaa. Laakiin xaqiiqatan waa Ilaahay awooddiisa wey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa wey. Ilaahay qudradiisana waxaa la yidhi way qarsoontao, way naga qarsoontao, waxaa lagu qariyey asbaab. Qudratullaahi makfiyatun bilasbaab. Waayo, sawirkanna wuxuu inoo muujinayaa xidig hadda unkamaya oo isku soo wareegay oo isku soo ururay oo bu'diisii ay unkantay oo wareegaya ayuu sawirkan ina tusaya. Halkaa markaa waxaa ka dhalanaya nidaam cusub oo lagu magacaabo protostar, protostar lagu magacaabo ama annajm alawali. Annajm alawali waa xidiga awaliga ee bilowga ah. Protostarku marka mukawinaadka uu xidigu ka kooban yahay wuu haystaa, laakiin iftiin iyo tamar ma laha. Markan iftiinna ma soo daayo, tamar iyo kulaylna ma soo daayo. Sababta taa keentay waxa weeye xajmigiisaa yar, xajmigiisa ayaa yar. Tamar fara badan, shidaal fara badan oo uu isticmaalana weli ma hayo. Sidaa darteed muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa ilaa 10 malyuun oo sannadood ayuu soo urursanayaa gaas buu soo urursanayaa, hadhow tamar ka dhigto ayuu soo urursanayaa. Waaye tamar mar kasta uu gaaskii soo urursadana gravitigiisa ayaa u haynaya, tamartaasi kama fakanayso. Dayib, waaye kabacdi waxaa dhacaysa marka tamar ku filan, hydrogen iyo helium ku filan marka uu helo, macnaha tamarta uu isticmaalayaay, shidaalka uu xidigu isticmaalaayay waa hydrogen iyo helium, sidaanu xalaqadii hore aan kusoo sheegnay. Tamar ku filan, shidaal ku filan marka uu helo, waxaa isku dhacaya atamyada hydrogenka iyo atamyada heliumka, isfangal bay samaynayaan. Dabadeeto qaraxyo nucleara ayaa halkaa ka dhacaya. Dabadeeto wuxuu bilaabayaa xidigii inuu iftiin iyo kulayl iyo tamar inuu sii daayo. Ayib, marxaladaasi cusub waxaa la yidhahdaa marxaladda caruurnimo. Xidigii waxa uu markaa joogaa marxalad caruurnimo ayuu joogaa. Iminka cadceedeenna oo kale marxaladda ay joogtaay waxa weeye waa marxaladdii caruurnimada. Da-deedu waxay ku qiyaaseen 4,500,000 oo sannadood ayay ku qiyaaseen. Waxaana lagu leeyahay weli waa caruur, Cadceedeenu weli waa caruur baa lagu leeyahay. Waa shay aad iyo aad u cajiiba, waa Ilaahay qudradiisa wey, Ilaahay qudradiisa weeye. Waa yahay inta xidigu, marka xidigu inta tamar iyo shidaal uu haysto ayaa waxaa weeye cumrigiisu uu ahaanayaa. Tamartaasi iyo shidaalkaasi marka ay dhammaatana, waxa weye arsaaqdiisii baa go'aysa oo waxaa imanaysa khaatimadiisa. Ilaahay sunnihiisa weeye, Ilaahay sunnadiisa weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray xidiga xidig inuu iftiin, inuu noolaado, iftiin iyo kulaylna uu bixiyo inta uu tamar iyo inta uu shidaal uu tamar ka dhaliyo inta uu haysto. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu u dhammaystiro shidaalkiisa iyo tamartiisa, Ilaahay jalla wacalaa nafta ayuu ka qaadaa. Dayib, kabacdi waxaa dhacda in uu xidigii uu dhinto. Laakiin xidiguhu, dhimashada xidiguhu isku wada mid maaha, way kala duwan yihiin. Xidiguhu way kala duwan yihiin, dhimashadoodu ama khaatimadoodu way kala duwan tahay. Waaye marka haddii uu Ilaahay yidhaahdo, xalaqada soo socota ayaa waxaanu kaga hadli doonaa dhimashada xidigaha iyo sida ay kala yihiin noocyadoodu ayaanu kaga hadli doonaa. Wallahu tacaala aclaa wa aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وقلب في فضاء الكون عينا، ستبحر للبعيد إلى المعاني، ستغرق في فسيح النجم دهرا، وتجهل كيف جئت إلى المكان. مجرات وأقمار ودرب، كواكب إثر بعض في بيان، كواكب إثر بعض في بيان. لها من نشأة الدنيا انتظام، وما يوما تبعثرت الثواني. لها منظومة ما حل فيها من الأزل ارتباك أو تداني. تباعدها ذهول كيف تمضي، أمان ليس تخشى أي شاني. دقيق خطها ما يوم زلت، برغم توسع في كل آن. بديع الخلق يا سبحان ربي، له الأكوان تلهج بالأماني. تسبحه السماء يضج كون، ترد الصوت قافلة الزمان. نعد الكون كيما الروح تسمو، تفكر في مدارات المعاني، وتعرف كم سيبهرها فضاء إذا أمعنت تبهر ذا الجنان. وقلب في فضاء الكون عينا، ستبحر للبعيد إلى المعاني. ستغرق.